Ma arkin ninkii naag gubayna abukaata loo keenay.
Waa kuu sheego haya maaho, tanaan kuu sheego haya, nin naag gubay oo loo jeeda ilaa maanta waa mooleysanaya. Ninkaana Generaal ahayne, abukaati iyo maxkamad xitaa waa loo diiday in loo keeno uu hadlo.
Hadalkii oo dhanaa qam la siiyey, qam qam.
Nimankii lasoo qabtay Qam cuqdadkaas ka weyn maa jirta haddii ilaahan kugu dhartay, cuqdad ka weyn maa jirta taas.
Wallahi waa la ciilay ninkaas. Laakiin Cornel, hal su'aalaan ku weydiinaa marka.
War waa Dadkan
Sug marka, siyaasiyiinta haddii Jareerweyne ay xumaadeen siyaasiyiintooda, Robow haddaan tusaale usoo qaadano, Robow siyaasiyiin xumaayaa jiray iyo kuwo ma arkaysa daba joogay arrinkan ninkan inaan la dilin, laakiin shacabka dal iyo dibad habeen iyo maalin Hawiyii Daarooda xataa laga saaray qadka, Raxweynaa qabsatay baraha bulshada ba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 . Haddii marka siyaasiyiinta Jareerweyne ay xumaadeen, Jareerweyne ma dad yara, dal iyo dibadna way joogaan. Maxaa meediyaha u diiday in ay bururaan habeen iyo maalin, ay ma arkaysa macnihi u doodaan sheegow? Maxaa ma arkaysa loo waayey? Hadda weliba Robow intuu xirnaa 4 sanay ahayd haddaanay ka badnayn, laakiin ninkan macnihii 4 sano ma dhama. Why Jareerweyne oo habeen iyo maalin rag iyo dumar meel walba ka babanaya maxaa loo waayey sidii Raxweyn ay samaysay 4tii sano ee Robow dal iyo dibad?
Mushkilada aan kuu sheegay waxay tahay
Shacabaan ka hadla aniga, siyaasi kama hadlaayo. Siyaasi waa soo dhamayn.
Financial problem aa jira sooma yani meesha waxaa loo baahan
Laakiin Raxweyn financial problema haysta, dal iyo dibad ma arkaysa macnihii way ka hadlaayeen 4tii sano, 4 years uma kala kicinba. Anaa markhaati ka adaa markhaati ka ah.
Waa kala badan yihiin.
Ilaan fookankaba waa hiila la yidhi hadalka. Waay shacabka Jareerweyne maxay uga hadli waayeen generaalkooda 2 sano ama sanad?
Adiga halaan kuu sheega, Raxweyn state haystay maaha idin dowlad goboleedaas oo state haysta, laakiin state ma haystaan.
Maya, laakiin state Kama hadlaayo shacabka inay warramaan, mobilka uma baahna state dal iyo dibad.
Adiga Siyaasiyiintaada waa hadashay, laakiin ninka yaa soo kicinaya shacabka.
Siyaasi waa ka soo gudubnay. Fiiri, annagaba Raxweynba siyaasi waa kasoo, laakiin shacabkaa dal iyo dibad macnihii wada istaagay, siyaasiyiintii qaldanaa xataa lumiyey oo ma arkaysa Lafta Gareen baaba siil loo yeelay.
Maya,
Haddaad ogtahay haddii kale, Lafta Gareen sawirada isagoo Siil aan soo dhignay, Raxweyn aan soo dhigtay.
Hormuud. Hormuud, hormuud.
Mursal say ka dhigeen waa og tahay, dal iyo dibadba waa meel dheg la qabtaa la Robow gardaradan waa diidnay dheheen.
Ragga waxay u baahan
Siyaasiyiinta hadday xumaadaan, beesha Jareerweyne ma yara, dal iyo dibadna way joogaan. Maxaa loo waayey? 4 sano ay ku qaadatay Raxweyn, iyagu 4 sano maba dhamaba. Macnihii adduunka ilaa social media way akhriyaan hadda. Israa'iil waxa fashilay waa social media.
Hadda Waxa waaye
Bababababa, maxaa loo waayey?
Waxa waaye, anaa runta kuu sheegaa.
Ha ii sheeg.
Sheegoyaa ka horreeyey, sheegoyaa ka horreeyey, nin nolosha lagu gubi ma ka horreeyey?
Axmed Dowlaa ka horreeyey, Allah u naxariisto, oo nolosha lagu gubay.
Nin nolosha lagu gubi maaha ninka nolosha lagu gubi aawe, aawe taas intaan la gaarin sheego ninka nolosha lagu gubay ee ka hadli waayo.
Weliba ninka nolosha lagu gubay wiiluu adeer u yahay oo gabar Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay, Wacayslaha hooyadeeda Murursado ah, hooyadii abe ay kala tageen intay ismasaafaysteen, Jawhar intaanu gaarin loo sheegay, telefoon loo diray, la soo celiyey, Kaaraanoo ku nikaxay, aabaheedaa ku nikaxay gabadha si sharci ah, ma boobin. Darteedaa loo gubay.
Ha, marka kaas aan ka hadli wayno, marka hoggaanay u baahan jireen, hoggaan ma haystaan, hoggaan laaga boqo ma haystaan.
Laakiin Raxweynba hoggaan ma haysanin. Ani bulshadan ka hadlaa, macnihi Cornele, bulshada dal iyo dibad inay hadlaan maxaa loo waayay?
Hadda bulshada Bulshada waxay u baahan yihiin inay media samaystaan, mediahaaga oo kale ay ka hadlaan, media ay jireen weyn u xor tahay aawo ii sheeg aniga.
Laakiin macnihi social median uma baahnid, ma arkaysa macnihi media gooni inaad samaysatid, mobilkaaga macnihi kugu filan.
Hal beri ay soo baxeen, hal beri xaraarada jirtay ay soo baxeen ee dhalinyara kaceen oo sidoo maldhaha kii horbooday. Hadday sii socon lahayd arrintaas meelay gaari lahayd. Hal beri ay soo baxeen, waa banjareen. Qeybay ka mid yihiin bulshada nafteeda, qeybay ka tahay shibanaanta oo lagu
Marka eedda bulshadana qaybay ku leedahay soomaan marka.
Khasabkaas laba ma isweydiinayso, shacabkaada qeybuu ka yahay dhibaatadaada.
Bulshadaada hadday kici waayso, qaybay ka tahay bulshada. Nin siyaasi waa laba qof iyo hal qof, laakiin bulshada markay kacdo wax celin kara ma laha, wax celin kara ma laha. Bulshada qaybay ka tahay. Bulshada waxay qayb ka tahay ku dhahoyaabo arrinkii Axmed Taajir markay ka aamuseen ay qayb ka noqdeen, kana inay samaynin qaybay ka tahay bulshada. Waa khasab inay qayb ka noqoto bulshada. Laba siyaasi waxay ku fadhiyaan ma laha. Siyaasiyiinta khasabay ku noqonaysa inay bulshada soo raacaan marka.
Waayo Robow markii la xiray siyaasiyiinta oo dhan waxaaba qariyey, bulshadaa qarisay dal iyo dibad, iyagiyaa yaabayba.
Hadday bulshada kici lahayd. Ha ha, waa ku khasban yihiin marka inay soo raacaan, way isceebaynayaan, wejigooda asturanayo, wejigooda asturanayo.
Yes, ha ha.
Laakiin bulshada hadday aamusto, siyaasi waa aamusaasna, mushaarkiisu fiirsana. Bulshada marka iidaa asaaska ahayd, bulshada laga dhintay. Markaa bulshada asaaska ahayd, bulshada hadday kacdo, siyaasi waa ku khasban inuu bulshada soo raaco. Laakiin bulshadii hal beri ay kacday, waa la aamusay, waa aamuseen, sidoo waa soo cararay, xagga u baxay, sheekada dhan bu waa dhammaatay. Tii Axmed Taajir hadday kici lahaayeen maalintaas, sheegow ma loo dhici lahaa, sheegow ma loo dhici lahaa,
Waay, ugu dambayntii Cornele, marka kiiskan General Shegow oo hadda qoyskiisu caddeeyeen in uu dhintay, annagana maalintii la soo qabanaya aan dhahnay ninkan dil baa loogu shooray, waa la dilayaa siday ahataba, hadalkeenni Ilaahay run buu ka dhigay.
jareegonima loo taaban lahayn. Ha
Laakiin muxuu ku dhammaan doonaa bay kula tahay marka ugu dambayntii muxuu ku soo gebagaboobaa?
ha, fiiri, siyaasiyiinta hadda jooga hadda waxaa laga fadhiyaa sidee loo aasaa, sidee loo aasaa. Siyaasiyiinta ma idinkaa horkacaya ninkiina aasanaya, mise familkiisa loo dhiiba, xaal mastuura lagu aasaa? Siyaasiyiinta is-oosiin doona ama qosli doona ayay u taallaa inay meydkaas qaadaan oo reerkiisa u geeyaan, ee aaskaa ka qayb galaan, ee been sheegaan, nifaaq sameeyaan. Laakiin mahadhada dambaysa waxay tahay, Hawiye ogaada, every dog has his day. Xasan Sheekh iyo wixii la shaqeeyey iyo labadan jareer weyne oo naftooda garab joogsaday Xasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bulshada maalin hurdada ka kici, maalintii hurdada ka kacdo meeshaa ku gabalaya raadsada. Idinka maaha, caruurtiina, caruurtiina, caruurtiina uqoolan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda dadkaasaan aqaana ani, dadkaasaan aqoon fiican u leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintay nafis helaan ay awood isbidaan, haddaan kuu sheegaa, Mahad Salaad wixii la dhashtay, wixii ka dhashtay, Shuuta wixii la dhashtay, wixii ka dhashtay, kuwa weeraray wixii ka dhashtay, Xasan Sheekh wixii ka dhashtay, wixii la dhashtay, ha isku diyaariyaan. Haddaan u sii sheegaa, ha isku diyaariyaan in jareer weyne maalinna uu idin dhaafaynin. Maalintoo fursad u helo, buris iyo musmaari gacnaha ay kabinayaan. Fursaddaas maalintay u timaado, hadday ayaga dhintaan, wallaahi kuway awowga u yihiin ma dhaafayaan. Mahadho culus ay reebtaan. Waa soo butaacaysaa tii Axmed Dowla soo butaacaysa, tanaa soo butaacaysa, wixii kaloo loo dhacayaa soo butaacayo, wixii kaloo dileen oo Al-Shabaab ku sheegaya inaa soo butaacaya. Jareer weyne waa aarsanaa, laakiin goorma ani ma ogi. Si xunan u aarsanaa, si bini aadanimada ka baxsan u aarsanaa. Raggaasaan aqaana ani. Maalintay nafis helaan, ay awood helaan, ay ku cadgoostaan ilmahay ayaga, hadday fogtaan kuwan ay dhintaan ama meel kala jiraan, ilmahay awoog u yihiin xataa ma dhaafayaan. Haddaan kuu sheegaa, meel ku qortan saxiix, hadday dhaafaan dhegta halay musmaaraani, laakiin fursad helaan ay wax ku cadgoosan karaan. Maalintaasaa filinka runtiisa arkaysaan, haddii la nool yahay waay.
Aad
Haddii la nool yahay, haddaan noolan dadka nool arrinkaas afkayga ka qoran. Jareer maalintoo fursad helo, wallaahi uu dhaafayna Hawiye oo bilaahi. Hawiye dhan godow isdilay, Hawiye Daaradoo la dagaalay, Jareeroo la dagaalay, Raxweynoo la dagaalay, dadkan dhan la dagaalay, Gibil Cad. Inta u socdaa Hawiye, Hawiye inta u socdaa? War bulshada wax la qaybso, dowlad noqo yahay, dowladnimo ku dhaqan. Ani ma lihi Hawiye dad fiican mala, dad fiican waa leeyihiin, laakiin shantan qurmisay Hawiye oo dhan dhibaato u geysatay, uma kala baxsan. Hadhow jareer weyne Hawiye oo dhan isku qasayaan, zanjibiil u turaa baa la dhahaa, zanjibiilkii carrada waa isku qasmayaan, hadhow wax kala saaraya la wayna.
aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, Cornele.
Sidoo kale.
Waay, dhegaystayaaalka, daawadayaalkaasi waxa waa Corneyl Shariif insiyaanitaa sirdoon oo stuudiyaha ma arkaysa inoogu warramayo. Cimrigiisa Ilaahay ha u barakeeyo hana raajiyo. Waan u mahadnaqaynaa in badan sida fiican ma arkaysa macnihii uu u dhigay, xaqiiqaduu sheegay, ma arkayse macnihii wax badan ayuu inoo iftiimiyey. Somaliland ayaan gaari doonaa hal mar, ma arkayse macnihii Laasacaanood iyadana way kacsan tahay. Somaliland maantay wacdar ay dhigeen baraha bulshada. Waxaad mooddaa inay is soo ballansadeen. Waxay dhaheen Xamse Cabdi Barre diyaaraddiisu waa ridid, Laasacaanood waa Somaliland. Ma arkayse Sheegow sida ay xaqiijiyeen reerkiisu in uu geeriyooday ayay sheegeen. Ma arkayse macnihii aaqiro ma arkayse inuu aaday, sidaasay sheegayaan. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxaan doonayaa inaan walaal janis aan siiyo. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Macnaha waa dhow, alxamdulilah. Waxaan salaamay horta bahdaadii idaacadda warbaahinta lugeysa iyo ardaydeeda waan salaamayaa. Bacdi salaan. Waxaan ka tacsiinay horta Sheegow Axmed Cali, Ilaah u naxariista. Aabihii Jareerweyne, indhihii Jareerweyne, Jareerweyne dhammaan waa ugu tacsiyeynayaa. Bacdi tacsi, waxaan dhihi lahaa Jareer horta ayagaa dayacay. Inkastoo ayagana macnaha aysan hubaysnayn oo la faquuqay. Marka waxaan dhihi lahaa ayagana waxaa waaye dadkii aarsaday inay noqdaan oo hoggaankoodii iyo indhahoodii aa la dilay, aa la tiray. Marka ayagana u tacsiyeynayaa. Waan la dareensanahay tacsida tiiraanyada lee soo gaartay. Marka dalkana dowlad kama jirto, waxaa waaye mafia jirta. Marka dadkii aarsaday, dadkii u gudi lahaa, waxaan dhihi lahaa inay iska soo saaraan insha Allah. Sheeg sheegow inuu dad ka dhashay waa inay tusaan oo dadkii uu aari lahaa waa inay soo saaraan insha Allah. Saasaa ayagana ugu baaqi lahaa.
Ha, laakiin intuusan dhimanaa la rabay soo maahan in ay wacdar dhigaan.
Inay horta mbuumuniyaan way hadleen dadkan, laakiinse waxaa waaye hoggaanna ma haystaan oo haddana qofkii hadlo waxaa waaye ciddiisaa toway noqotay. Siyaasi ma haystaan, shacab hadduu hadlana waxaa waaye caburina lagu hayaa. Marka waa la iska xiranaa, cid u hadlashay ma lahan. Cid maantadan sharci iyo kala dambeyn dalkiina kama jiro. Waxaa waaye cid maanta laisaga tunto, laiska faquuqo, dalka maanta lagu bahdilin waa ayaga. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay igana xilligay noqotaba ninba saacaduu leeyahay. Waxaa waaye maanta dadkay u shidan tahay beri uma noqon doonta, laakiinse ayagana beri ay maalintooda noqon doontaa. Waxaan dhihi lahaa dadkii aarsaday inay noqdaan insha Allah, oysan hilmaamin.
Waay.
Haddiise hadday noqotoba Xasan Sheekh inay ugu aargudaan.
Laakiin arrintaa nafsadeeda hadda Sheegow oo sidaan macnihii cunsuriyad Jareerweyne ahaan macnihii loogu awood ka sheegtay, ma laga yaabaa in Afrikada kale loo turjumo oo ma arkaysa macnihii cuqdad la geliyo dadka, la yidhahdo Soomaalidu sidaasay cunsuri u tahay mustaqbalka, marka Soomaalida xataa macnihii lagu dhibaateeyo oo la yidhaahdo Soomaalidu macnihii waa labo, waa kuwo Jareerweyne ah iyo kuwo aan Jareerweyne ahayn. Marka meeshaan Afrikaanka macnihii Soomaalidu macnihii dadka Afrikaanka kale u eg way diidaan, Carabay isxijiyaan, waa kaa ninkan sidaasaa loo faquuqay. Waxaase in la qoro afaf kale lagu turjumo ma laga yaabaa dhibaata ay ka soo gaadhay Soomaalida mustaqbalka?
Aad iyo aad way dhici kartaa taasina waa, laakiinse dadka inay iyaga u kala baxsanaataa ayaga laga rabaa oo wixii waxa sameynayna way yaqaaniin oo jalaac jalaacle inaysan u dhihin, laakiin dadka jalaaca inay ayaga qaarkooda la qabaan oo ay la dhiban yihiin ayaga bay dareemi karaan. Laakiinse cidda dhibaatada u geysato oo nolosha ku gubtay Soomaaliya ugu horreeyay nolol lagu gubtay inay ayaga nolol lagu gubay inay ayaga noqdeen, iyo ciddii maanta generaalkoodii maanta dabas madax in loo geliyay maanta kuleetii lagu soo dhegdhegay inay ayaga noqdaan taariikha qormay. Laakiinse waxaa waaye taariikhna waa hari doontaa oo mahadhe eh insha Allah. Marka waxaan dhihi lahaa dadka uu aari lahaa hadda waxaaba kaga sii daran ba dadka uu sii xiran oo asaga xirti askartiisa ahaa dadkaasaa marka meelay ayagana inay ayagana raaci doonaan ay u badan tahay. Marka cid ninkii ay ku tiirsanaayeenba oo la xirnaayeenba hadduu meesha ka baxay waxaa waaye cid u doodi doontana malahan aan filaya ayagana. Taasna ayagana way arki doonaan markay meeshay u noqotoba insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse macnihii arrinta General Shegow ma arkayse ka warramay oo u tacsiyadeeyey. Allah u naxariistaan leenahay. Ma arkayse waan u jeednaa xaaladda sida ay tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkii hadda Somaliland, ma arkayse macnihi inaan ku noqonno biidni Illaahi baari. Hadduu joogana janisaan u siin doonaa stuudiyaha.
Cabdiraxmaan, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Assalaamu calaykum, atooraha lugeeye.
Hergabkii sidee ka noqotay horta? Hergabkii sidee ka noqotay?
Wallaahi weli wuu hayaa, laakiin bal waxaan isku dayayaa inaan hadlo. Makarona ma garanayo wuxuu yahay, laakiin weli wuu hayaa macallinow, laakiin waa isku dayayaa inaan hadlo. Bal markaa bal ay horta waxaan ka tacsiyeynayaa Sheegow iyo Nuur Farey oo lagu dilay Shabeellada Hoose. Ninkaasoo yidhi wallaahi bilaahi anigu cadaalad darro ku dhaqmi maayo, laga takhallusay. Iyo maxay ahayd intii sarkaale saddexdii sanaba la leynaya aad iyo aadka u qiimaha badnaa. Markaa beesha Jareerweynena waxaan leeyahay war sarkaali saraakiil ka qiimo badan Sheegoba waa la dilay, iska dulqaata. Maxay ahayd dee maafiya waddanka la wareegtay, laakiin waan ka tacsiyeynayaa Sheego iyo Nuur Fareyba wixii dhacay. Laakiin waxaan anigu aad iyo aad uga xumaaday sida loo bahdilay, macnaha sawir ninkii oo la sumeeyey lasoo dhigo. Marka waa xiniyo taabasho aad u weyn, jareer weeye weeyaan, waa looma ooyaan bay ka dhigan tahay sawirku. Aniga fikradayda saasuu bixinayay, wax loo dul qaadan karana maaha. Sideedaba dhalinyaradan iyo dadkan waxaa dhibay koofiyal bacyaal, dhuuni qaatayaala iyo wax xildhibaano isku sheega, mafahamte? Waxaasaa dadka dhibay. Laakiin shacabka Jareerweyne way dadaaleen, way mudaharaadeen, laakiin dadkaasaa dhibay dadka, ma fahamte?
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay siyaasiyiintii matalayay ayaa sabab u ah in Sheegow lagu fududaado.
Mana aha beesha Jareerweyne oo qura, waa geyga Soomaaliyeed oo dhan. Macnaha mar haddii dhaqanka iyo xaggaa lagaa maro ay dhuuni qaatayaal noqdaan, dhibaatadaasa kugu dhacaysa oo ka jooga, annagaa iniga mas-uula, annagaa ini matalayno. Laakiin waxaana dan u ahayn baa mar kasta loo soo qaadayaa. Laakiin waxa weeye Generaal Sheegow taariikh buu ka tegey, wuu dagaalamay, 24 saacadood buu dagaalamayey. Afar wiil baa la socdaan u malaynaya oo u dagaalamay. Maxkamaddana way ka sheegeen oo waxay yidhaahdeen annaga waa lana soo weeraray. Waxay yidhaahdeen odayga waxaanu silay mar haddii laynu soo weeraray iska celiya oo nafta u hura. Marka Ilaah u naxariista baanu aan anigu leeyahay Generaal Sheegow.
Waay.
Waxaana lagu dilay waxa siruu hayaa, ma fahanta? Ba haddaan intaa kusii daro, Xasan Sheekh Maxamuud aniga fikir ahaantayda wuxuu ku bixin doonaa sheekadan 1 milyan ama half a million buu ku bixin doonaa si buuqa looga daayo. Beeshuna intaa unbay iska qaadan doontaa baan u malaynayaa, laakiin lacag wuu dhiibi doonaa odaygaas.
Waay. Aas qaran ma loo dhigi doonaa ra'yigaaga?
Anigu ma garanayo in aas qaran loo dhigi doono iyo in de sidii Khadiijo Diiriyo la duuduubi doono, ma garanayo. Laakiin waa si aad sheegaysay, waddankan macallin oo waxaa loo wadaa duul kale oo waa inaan garanayn. Siyaasiyiintoo dhanna way ogyihiin, laakiin way aaminsan yihiin. War mise saraakiil baa la laayay, cid ka hadasha miyaad aragtaa? Maya. Waddankii ajanabi baa jooga.
Laakiin Sheegow in loo tashaday in la dilo ayaan sheegnay markii sidaasi loo weerarayay iyo ka horba.
Wadankii waa lala
Haddana ugu dambayntii waxaa weeye gacanta raggii weerarayuu ku baxay.
Horta maalinta yoomal qiyaamaha Ilaahayna wuu kuu markhaati furi doonaa. Waxba lamaad haban, waxba lamaad harin. Wixii Ilaahay ku ogeysiiyey waad sheegtay, waanaad ku mahadsan tahay. Laakiin annaga waxba uma qaban karno, waa si aad sheegayso, laakiin sheegis baan leenahay. Laakiin adiga laftigaaga adigoo xaqiiqada sheegaya qabiil ahaan baa lagu diidayaa, soo maaha? Laandheerayaashu macnaha ma rabaan xaqiiqada, waxay rabaan inaad been usii sheegto, ma fahanti? I think horaan kuugu celceliyay arrintan. Marka xaqiiqda ma rabaan, ma rabaan iyagu inaad been usii sheegtid oo kasii waashid bay rabaan, ma fahanti? Waana waxa haadaan ka riday ummadda Soomaaliyeed.
Waay. Waxaan aadaynaa marka Somaliland maantay, ma arkayse Isaaqa ah ka dhalatay aad bay u kacsan yihiin. Diyaaradda Xamse waan ridaynaa, Somaliland bay ka mid tahay, Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay. Waxaa dhacaaya Majeerteenkii baa bankiina la geliyey.
Maxaad ka leedahay? Haye, hadal hadal maanta. Caawa.
Aniga waxaan u malaynayaa qolada saa u hadlaysa waa qoladii riyoon jirtee Cornel Biixi uu hogaamin jiray. Marka haddii uu Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood yimaado, there is nothing they can do amba aan samayn karno because meesha ma.